Oo ah fanaan reer Jabuutiya oo maanta ku sugan magaalada Ottawa.
Dhammaan shacabka waan salaamaya.
Waxaan xaggan maanta u nimanay, iskugu imanay wax kale maaha.
Mieux vaut tard que jamais.
Wadanka Jabuuti oon u dhalanay, oon ku dhalanay, oo waddanka iyagii ah, oo cid ma garanaysaa cid cid ka xigta ay jirin, oo cidna cid kale ka sheeganin. Waxa ka dhacay vote, votekii ka dhacay, waxaan ognahay campagnegiisii. Haddaan ku laamano siduu u dhacay campanigii baan ognahay. Waxaan ognahay inay idaacadda Jabuuti ee RTD lahayd ama RTD, Radio Television Jabuuti, ay noqotay Radio Television Présidentielle. Waxa weeye warka ka soo baxaya idaacaddaas iyada ah ee Radio Television Présidentielle noqday, miyaa lagu kalsoonaan karaa? Wey waxa meesha yaala, miyaa lagu kalsoonaan karaa? Wasiirka arrimaha gudaha oo pro UMP wixii uu tiriyey ee blaablaadii meesha ka dhacaysay, miyaa lagu kalsoonaan karaa? Oo waxaan dhici karin waxa weeye, anu waxaan xaggan ka sheegi karaa fanaaniintii waxaan ahaa la heesaysay dowladda. Wax badanna waan ogahay. Waxaan ognahay dadka reer Jabuuti waxay jecel yihiin jaadka, RBB baa hayse. Waxay jecel yihiin garamada, RBB baa hayse. Waxay jecel yihiin fanaaniinta iyo muusiga, RBB baa hayse. Waxay jecel yihiin bas lagu sii qaado oo lagu soo qaado, RBB baa hayse. Waxaan naga tirinayaa afartaa shay waxay u sahlaysay RBB inay dad badan hesho campagniga oon dee cajaladda ka aragno. Haddana may ahayn USN oo waxba baabuur hayn, oo jaad hayn, oo fanaaniin hayn, oo waxba hayn, maxay uga dad bateen oo maalintii vote-ka macerka ka soo daateen dadka voteynaya? Wax dhici karaya ma waxa weye wixii dadka lagu badsanayay waad haysateen, laakiin maad ahliye maad samaynteen. Waxa weye maanta waxaan u sheegaynaa natiijadii soo baxday eed idinku sheegteen. Horta taas waxaan u aqaanaa anigu waa auto proclamé. Waxaasan waxa victoire auto proclamé waan u aqaanaa, wax ka jiraana ma jiro. USN na waxay leedahay waan badinay, inninkiina waan badinay baad leedihin. Waddankiina shacbi baa ku nool, shacbigiina idinkaa ka mas-uula, Ilaahayna idinkuna weydiinaya, idinkaa nagala xisaabtamaya. Inaad xoolihii aad tidhaahdaan, ma garanaysaa, dowladnimadii cidba igama qaadi kartay, waan ku dhegaya, waa laga qurux badan yahay. Waxa wey kan mucaaradka iyo walaalka wey, cid kaa shishaysa maaha. Inaad miiska la fadhiiso, la sheekaysto waad karaysaa, mayaba victoirekiisi inaad u ogolaato waad karaysaa, laakiin waxaad laygama qaadaya tira qori afkii baan ku qaadanaya. Faransiisku wuxuu ku maamaahaa "Tout est bien qui finit bien." Anu waxaan odhan lahaa hadday UMP wax fiican soo qabatay ee run ka sheegayso, si fiican ha u dhamayso. Haddii kale waxay ka dhigan tahay markeedii horeba wax qalad ay soo sameynaysay, wax qaladana way ku dhamaynaysaa dee. Tout est bien qui finit bien. Waxaan odhan lahaa waddankeenu ma qaadi kara dagaal. Waxaan odhan lahaa mashaa'iikhdeenu cay iyo terrorism lagu sheego ma qaadi karaan. Waxa weeye shalay tole madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waan joogay Jabuuti. Waxa weeye dadkii sidaa kugu halgamay, monsieur le président, miyaad maanta odhan kartaa inaad labadaa sheekh tidhaahdo waa terrorist? Miyay naga kaa wajibtaa? Miyay naga kaa wajibtaa inaad Giire tidhahdo waa terrorist? Miyay naga kaa wajibtaa inaad tidhahdid Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Barkhad inaad tidhahdid waa terrorist? Wax naga kaa wajiba ma inaad tidhahdid Cabdiraxmaan Bashiir waa terrorist. Waxa weeye haddii dadkaagii inta aad adiga ku ogolan aad xakumtid, dee monsieur le président labadaba waad xakumtaa baan ku leenahay anagu. Labadaba madaxweyne u tahay, mucaaradkana madaxweyne u tahay, muxaafidkana madaxweyne u tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay natiijadii ka soo baxday iyo codkii xisbiga iyo codkii bulshada ha la ixtiraamo. Waxaan odhan lahaa taariikhdiinana wanaajiya, waddankana inuu nabad noo ahaado, ummaddiinu barwaaqo ahaato. Waxa weeye intaad soo talin lahaydeen in ka badan baad soo taliseen, intaa in ka badanna Ilaahay laga cabsado waa xaaraan. Dadku waddanka waynala leeyihiin, keligin ma lihidina. Haddii kale dee republiga ka masaxo, royaume ka dhiga, dawanii deenanay. Waxaan odhan lahaa jeuneka ha la ixtiraamo codkooda, dumarka ha la ixtiraamo, ragga ha la ixtiraamo, annaga hana la ixtiraamo. Waan ku dhalannay Jabuutaan ku dhalannay, Marsiyaal baan ku dhalannay, fanaankii waddankaan nahay. Runtaan sheegaynaa, Ilaahay inta ka cabsoosa, Ilaahay inta ka soo cidaan ka cabsoonna ma jirto. Waxaan u sheegayaa dadka aaminsan fanaaniinta iyo mashaayikhdu ma galaan siyaasadda, laba kelmood baan ka odhanaya. Waar Bob Marley muxuu ka heesayey?
Siyaasad.
Waar muxuu ka heesayey ninka la idhaahdo Alpha Blondy?
Siyaasad.
Muxuu ka heesayey ninka la idhahdo Tiken Jah Fakoly?
Siyaasad.
Muxuu ka heesayey ninka la idhahdo Teddy Afro? Muxuu ka heesayey ninka la idhahdo Maxamed Mooge? Way ka sharaf badan yihiin fanaaniinta dadkooga u dagaalamay, fanaaniinta dadkooga la dulmaya heese jacayla ku qaada way ka sharaf badan yihiin. Dadkaagoo la dulmaya inaad heese jacayla qaaddo wax meesha yeela maaha.
Waxay dadkaagoo dulman, dadkaagoo la garaacayo, dadkaagoo qori afka lagu haysto, balbalo couvre-feu, balbaloo la gelin oo cidba baxayn, basaskii baxayn, ciyaalkii oo la afduubayo. War Daahir Axmed Faarax ma terrorist ba? Maxaa loo eryanaya? Maxaa ta Cabdiraxmaan Tx loo eryanaya? Ma terrorist ba? Shalay baa la doortay, maantana waxaa la leeyahay ma shaqaynaysid. Albaabkaa loo joogsaday, waxaa la yidhi maire-ba ma tiidba. C'est pas possible, c'est pas possible. Dadka Ilaahay baa abuura, Ilaahay baana u kala abuuray nin dabeecad gooniya. Nina wuu ku ogol yahay, nina kuma ogolo. Labadaba madaxweyne u tahay. Haddaad dulqaadkayga yeelana, monsieur le président, hadda iskaga banayn nin dulqaadkayga la imanaya. Monsieur le président, waxaan ku odhanaynaa annagu waa lagaa helay, waan arkaynay, waa ummaddu way muuqatay. S'il vous plaît, avec tout le respect que je vous dois, avec tout le respect que je vous dois, avec tout le respect que je vous dois, qori afkii waad garanaysaa halkay maraysa. Nimankii ka horreeyay waa taqaanaa. Qori afkii waxba ma hagaajiyo. Annagu ciyaalkii waddankaan nahay, ciyaalkii waddanka ku koraan nahay, waxaan nahay ciyaalkii beritoole. Inaad dagaal noo horseedid waan ka soo horjeednaa, monsieur le président.